Wasiirada arrimaha dibadda in ka badan 40 dal, kuwaasoo ku midaysan isbahaysiga la dagaalanka ururka la magac baxay Dowladda Islaamka, ayaa maanta ka furmay magaalada Roma si ay u falanqeeyaan ka hortagga haliska sii baahaysa ee ururkani uu ku hayo qaaradda Afrika. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony ayay wada hogaamin doonaan shirkani wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, iyadoo sidoo kale laga wada xaajoon doono sidii culays loo saari lahaa ururka kooxda Dowladda Islaamiga ah ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan dalal gaaraya ilaa iyo 83 dal. Kooxda Dowladda Islaamka ayaa kaga howlgasha magaca ISWAP bartamaha iyo galbeedka Afrika, halka magaca ISCAP ay kaga howlgalaan dalalka Congo, Dhactar iyo Mozambique. Kooxahan ayaa goobaha ay ka howlgalaan waxaa ka mid a Soomaaliya, halkaasoo ay ka geystaan dilal iyo qaraxyo. Kuwo kale oo xiriir la leh ururka Alqaacida ayaa sidoo kale ka howlgala qaybo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Xamse Cabdiraxmaan, Somali News TV.